Midda qof walba ka gaabsada waxay tahay in tradingka marka aad qaadatid sugitaankiisa uu yahay psychology, micnaha maskaxiyan. Tusaalahaan, 1 minute aad ka qaadatay, ilaa mise kugu qaadanaysa inaad sugtid? Waqti bay cunaysaa. Aniga 4 hour aan ka qaataa, sugitaankiisa waxay igu qaadataa every 4 hour hal mar inaan fiiriyo chart, tusaale ahaan, waayo candlekan ka qaadanayo waa candle 4 saacood socona. Marka waxaan u baahanahay 4 saacood markay xirmaysa inaan xaaladda ogaado. Haddaan ka qaadanayo dailyna, waxaan daily ka qaadanayo, waxaan u baahanahay kullama saacadda isxirayso saqda dhexe inaan fiiriyo tradekii meel marayo. Haddii exit indicator i leeyahay ka bax, waa inaan ka bixi karaa. Haddii other rules kale ay soo baxaan, oo tusaalahaan baselineta hoos ama kor loogu xiran waddada dhankan u socdo dhanka kale aadana, ayadana waa ka baxayaa. Marka middaa micnaha qof walba uu ku leeyahay trade micnaha entry fiican qaado, xageed ooga baxaysaa weye? Aan ku tuso hadda trade baan ii furan, meeshaan oga bixi lahaa waxaa weeye waa ii calaamaysan tahay. Maaha micnaha aniga inaan meeshaan ka bixi lahaa inaan calaamad ku qorana maaha, sorry. Aniga waxa weye indicatorka ii sheegayo, waayo kaasna waa ATR, average true range. Micnaha waxa xisaabtaas aniga ku socdaan leeyahay isku celcelis halkaas yaa micnaha tradekan saacadda la joogo yuu gaari karaa. Marka meesha uu gaari laayay already micnaha isku celceliskeed yaa aniga TP ii taallaa. Fahmaysaa? Waxaan kuu gedinayaa screenka, waan ku tusaa meeshaas. Halkan hadda waxaad oga jeedaa in lacagtan ay tahay GBP New Zealand ay tahay. Si fiican u fiira, lacagtan GBP New Zealand waaye, waa 4 hour. Halkaasaan ka galay candleka saanka meesha ku soo xirmaan ka galay. Kii kale waa kana, TP da halkaasay idii taallaa. Markada TP da loo soo dhawaaday, everything waa kuwan, waxay kala diyaari ahaayeen indicatoradeeda. 45 pips ayay hadda maraysaa. Meesha TP ii taalna waa 64. Marka I think dhowr iyo toban baa ii dhiman. Marka dhowr iyo toban pips deg deg waxaan u qabin waxaa weeye waa arrin mar cid walbo isla og tahay. Waa aniga wixii aan hore tustagareeyey, waqti geliyey. Dhammaan hadda dhalinyarada aan micnaha soo saarayna ay funded qaadanayaan. Dadka qaar oo WhatsApp groupka oo ku jiro way arkaa micnaha in mar walbo xaaladda meel marayso. Ninka phase two baasiyey, ninka phase one baasiyey. Micnaha dhalinyarada waxaa weeye waxay arkayaan rajo micnaha aan caadi ahayn. Ninka 2 sano meesha ku dhinnaa oo ku dhibanaa maanta account fund baasanaya, micnaha deg degna aan ku jirin. Imagine, deg degna aan ku jirin. Marka taas waa mid loo baahay mar walba. Micnaha qofka noloshiisa maalin meel bay taagan tahay. Hadda loss, micnaha loser tahay oo every trade aa qaadatid ba loss ka qaadanaysa, that's okay. Maalin bay imaan doontaa. Cilmi baro, wax raadso, micnaha isku day inaad micnaha hore u socon kartid. Taas maan ku dhihi karaa.